Markana dalka Maraykanka, kulan looga hadlayey badbaadinta dhallaanka ku koray labada dhaqan dhexdooda ayaa lagu qabtay geed hoostiis magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaas oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Waxyaabaha laga hadlayna waxaa ugu muhiimsanaa sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa in dhalinyaradu ay markaasi bartaan dhaqamo kale oo shisheeye. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inooga soo diray Zakariya Aadan, Minnesota.
Ku nool gobolka Minnesota. Kulankaas oo ku saabsanaa isfahan la-aanta dhex taala waalidiinta iyo caruurta ku dhalatay ama ku kortay qurbaha, iyadoo maalmahan caruurta Soomaaliyeed ay kusoo badatay isticmaalka maandooriyaasha noocyadiisa kala duwan. Taasi waxa ay keentay in maalmahan caruur aada u fara badan ay ku dhinteen gobolka Minnesota kadib markay isticmaaleen drugs.
Aan isugu nimid ee lagaga hadlayo dhallinyaradeenna kiniinka iyo daroogooyinka kala duwan ku baaba'aya ee ku dhimanaya, sidii lagu xadayn lahaa, sidii xal loogaga soo saari lahaa, ayaa waxyaabaha muhiimadda ah ee in laysla fahmo u baahan baa waxaa ka mid ah: ilmuhu markuu daroogooyinkan ama waxaan kala duwan isticmaalayo, kama dhigna inuu yahay gudihiisa qof xun. Waa run, balwaduu leeyahay, laakiin kama dhigna inuu yahay qof xun. Waxyaabaha badanaa dhacana waxaa ka mid ah in waalidiinta Soomaaliyeed ay yidhaahdaan "Bax" ama "Naga tag" ama ay iska fogeeyaan "Awlaaddii baad iga baraysaa, waxaanaad yeelaysaa." Laakiin waxaa beddelkeeda ka fiican tahaa in ilmaha la soo jiito, in ilmaha jacayl la tuso, in ilmaha waxan waxaa ku kalifaya la ogaado.
Minneapolis dadka waxaa ka rabnaa inay dadku hadlaan oo sheegaan dadka drugan iibinaya. Dadka overdose may ku noqdaan ciyaalku 911 bay wacayaan, way ka baxsanayaan meeshii. Dadkaa ka rabnaa inay hadlaan oo sheegaan dadka iibinaya, dadka xaggii maraya, dadka haya waxyaalahan iibinaya waa la ogyahay, a sheegaan inaa la baqin. Cid maxaa la idhaahaa khatar ku jirta ama jeel la gelinaya ma jirto. Qofku hadduu overdose 911 u waco, law baa jira ilaalinaya labadiisa qof.
Xalalka muxuu yahay? Horta caruurta mar wax laga qabtay, mar wax laga qaban karin baa jiro. Marka u baahan nahay xalka la sameeyo. Hadda maanta waxyaalo badan baa lasoo jeediyey oo ka mid tahay caruurta in waxa ugu horeeya prevention, in prevention marka hore laga bilaabo cunuga intuu yar yahay, elementaryga markuu dhameynayo, middle schoolka, high schoolba intaan la gaarin, caruurta in prevention loo sameeyo, la mashquuliyo, aabihii hooyada cunuga ay mashquuliyaan, cunuga uusan helin waqti uu waxyaalahan ku dhex galo.
Maanta dhalinyarada soo baxeen oo parka meesha aan mathalo imaadeen oo ka hadleen dhibaatooyinka muqaadarooyinka ay ku haystaan dhallinyaradeena waa arrin muhiim ah. Waxyaalo badan aniga ka fahmay dad communityga, hooyooyinka iyo dadkii dhallinyaradaas dhegeysanaan aad iyo aad uga farxay. Waa wax loo baahan yahay. Dhibaato kastoo dhacdo, solutionkeeda waxaa waaye in laga hadlo. Maanta waxa dhacay waa stepka ugu horeeyey, waana soo dhaweynayaa.
Soomaaliga 5, 10 ilaa iyo 13 ilmood baan dhalnaa. Single parenting waa the main problem. Ninka iyo islaanta way kala tegayaan. Egi afar iyo shan ilmood isku dhalaan way kala cararayaan. Islaantii baa gacanta loo saaray ilmihii dhan, waa lagaga tegi. Ninkii magaalo kale isku aaday, magaaladu ka guuri. Toddobada cunug ama sideed cunug baa islaanta gacan u galayaan. Inay shaqaysatay rabtaa, guriga ooga tegi, dad kale u dhiibi, jaalkii meelahaasay geen, ilmihii dhan qadkay ka baxayaan.
Idin ogeysiiyo, dadka ilmaheena badanaa way dhimanooyiin because of balwadaha ay cabayaan, laakiin waxaa idinka rabaa dadkiina ha soo bixina markay ilmahiina dhintaan oo balwada cabaan, oo soo baxa intayna waxaas dhicin, because ma ka warqabtid cunuga qolka kugu jira inuu balwad cabo, ma ka warqabtid inuu balwad gadaayo, ma ka warqabtid. Ha soo bixina markii dhibka dhaco oo ka soo hor imaada dhibka oo caawiya waa ilmihiina oo la fadhiista oo la sheekaysta ilmihiina. Halahaas ayaa rabaa inaan idin sheego.
Kulankii ugu horreeyay ay isku yimaadaan caruurta iyo waalidiinta geed hoostiisa, kaas oo looga hadlay sidii caruurta loo badbaadin lahaa. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.